Doonaynaa khayrkeeda baan doonaa, sharkeeda iyo dekada Berbera in la kala ilaaliyo ayaan u baahannahay. Waxaan doonaya inaan ka hadlo, waan salaamaya saxaafadda. Iminka laga bilaabo waxaan doonaynaa khayrkeeda baan doonaa, sharkeeda iyo dekada Berbera in la kala ilaaliyo ayaan u baahannahay. Waxaan doonaya inaan ka hadlo saxaafadda. Waxaa kusoo noqday barnaamij odhanaya dekada ayaa waxaa la samaynayaa, cid baa waa la iibinayaa, waa la luminayaa. Waa saxaafadda ayaa baryahan dambe kusoo noqday. Waxaan filayaa idinkuna reer Berbera oo meesha waa ka warhaysaanoo barnaamijka waatan hore uga hadalay horumarka dowladdu doonayso iyo oo annagu wadda aan ku jiro dee dowladda ka mid nahay mooyaane, wax kale oo dhibaato oo jiraa ma jirto. Waxaad moodaa barnaamij siyaasadeed in laga dhigtay saxaafad, laga dhigtay arrinka dekadda Berbera horumarintiisa, laakiin ma aha arrin cidna lagu eedayn karo. Cid wax wanaagsan haddii wixii wanaagsanaa aynu waxun ka dhigno, aynu xag kale ka rogno, de waxay noqonaysaa ummad bilaa itijaah aynu noqonaynaa. Waxa wanaagsan waa inaan wax wanaagsan u qaadanaa, waxa xunna waa inaan wax xun u qaadanaa. Barnaamijkaas in badan hore waan ka hadlay. Iminka inta soo korodhay ee hadalka cusub keentayna waxa weeyaan wafdigii media galee lahaa waxay tegayaan Dubay. Wafdigaasi muu bixin. Waxaanu ka tirsanaa uun guddidii horeba aanu sheegnay ee gacanta ku haysay arrinka, oo ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka howlaha guud, wasiirka macdanta, wasiirka ganacsiga iyo Sacad Cali Shire oo wasiirka qorsheynta ah iyo aniga. Anigu hadalka waxaan ugu noqnoqdaa dekada Berbera waa shaqadaydii, cid iga xoogaarsanna ma jirto. Dubay lama tegin, laakiin waa la tegi. Waxaa laga doonayaa waxa weeyaan in lala soo kulmo Dubai World. Dubai Worldna waa company weyn oo dee dekedaha caalamka maalgeliya. Markii ugu horreysayna maahe, inta xukuumaddana jirtay laba jeeroo hore ayaan kulanay. Labada jeeroo horena barnaamijkii ayuuba halkii ka socdaa. Bal horeba waxaa lala kulmay laba jeeroo hore ama saddex jeeroo hore ama afar jeeroo hore. Barnaamijkiina halkiiba ka socdaa. Maalgelintiina sidii baanu doonaynaa. Qofka dantiisu qofka hadduu maanta helana u dhan, hadduu waayana waa inuu berrito baadidoon tagaa, hadday dhamaa weydana waa inuu halkaa ka sii wadaa. Marka wax lala yaabo ma aha in maalinba meel la yidhaha maantana halkan hala tago ama hala soo hadlo. Annagu dan qaran baanu raadinaynaa. Danta qarankaanu raadinaynaa waxa ugu horeysa oo aniga shaqadeeda ah in dekada Berbera la horumariyo. Dekada Berbera waatan hore u sheegnay, kuma horumari karno maalgelin aynu ka helay waddanka gudihiisa, waayo inakoo helaynaa maalgelin bannaanka oo farsamadiina wadata. Walaalayaal, waxa weeye shacabkaan la hadlaya, waxa weeyaan maalgelinta dekeduhu waxay ka tarto caalamka. Markaan leenahay Dubai baan tegaynaa, Dubai 20 sannadood ka hor iyo maanta say tahay waa kala jaad. Waxaana keentay maalgelin caalami oo la geliyey iyo mid waddanka gudihiisa aba. Waa magaalada ugu qurux badan ama ugu horumarsan ee ku taala intan ilaa Maraykan bay ka fiicantahay, ay ka qurux badantay markaad Dubay tagto. Waxaasna waa nidaamka maalgelinta iyo nidaamka free zoneka iyo nidaamka dekedaha. Innaga free zoneka waynu ka hadalaa maanta. Free zonekenu waa bacaad. Bacaad waxaan uga jeedaa waa ciid cidlaahoo xeeba. Taasaan doonaya inaanu ka dhalino mustaqbalka haddii la yidhaahdo, insha Allahu tacaala, ilahay idankiis, inaanu ka dhigno meel u eeg xeebtii bacaadka ahaan jirtay ee Dubay maanta siday tahay.
Jirtaa Dubai oo keliya ma wadne, Sacuudi Arabiyana waa tegaynaa haddii la yidhaaho. Shirkad Sacuudiya ayaanu tegaynaa oo aanu kala soo hadlaynaa maalgelinta dekedda. Ta ugu wanaagsan ee ugu manaafacaadka badan ee shacabka u danana waanu qaadan doonaa. Haddii danta aan doonayna ka weynana, dee raadintayda iyo baadidoonkayga halkaas maan kasii wadi doonaa. Marka waxaan ka codsanayaa saxaafadda in aan xagga kale laga rogin, dhinaca wanaagsan. Dowladdana inaan lagu eedayn, madaxweynahana aan looga dhigin wax lagu caayo. Dekeda Berbera horumarin u raadinaya, madaxweynaha wax lagu caayo ma noqon karto. Madaxweynaha wax lagu caayo ma noqon karto, dowladdana wax lagu caayo ma noqon karto. Annaguna waxaan hubnaa inaan qalad ka soo bixi karin, waayo annagaaba waanankan joognaba oo dee madaxweynuhu wuu nooga dambeynaya, wuuna la eegaya wixii aanu nidhaahno maanta waxaas waa sax ayuuna la eegaya. Waxa weeyaan barnaamij loolan loo gala maaha, waa barnaamij daneed. Danta uu yahay aan laga kaxaynin. Haddaynu ka soo qaadno 20 sannadood ka hor, qoladan walaaladeedahee reer Jabuuti, dee waxay iyo maanta siday tahay waa kala jaad. Waxaa horumariyey Dubai World ayaa horumarisay. Dubai World dekadiina may qaadan, lacagteediina may qaadan, manaafacaadkii iyo horumarkiina shacabka reer Jabuuti iyo dowladda reer Jabuuti ayaa yeeshay. Sidaan doonaynaa waa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa baryahanba saxaafadda waxaa ku soo noqnoqonaysay ama TV-da laga sii daynayay arrin idinku aa gudbiseen oo aada ugu jirta miidiyaha. Arrintaasina waxa weeyaan dekedii Berbera waa la iibinayaa. Dadkii Somaliland o dhan waxaa la geliyey dekedii Berbera waa la iibiye, waa la iibinaya. Dabeedna waxaa noqotay dadkii inay qayliyaan oo dowladdu dalkii iibinaysa. Annagoo mas-uuliyiintii iyo shaqaalii dekedda ah oo dadka uga xoogaalsan suuqa jooga ama hadlaya, markii aanu la kulannay arrinkaa amaanu maqalay, horta waanu yaabnay. Dee dekedda Berberna dadka suuqa joogaa ma iibiyaan, dowlad baa maamusho gacanteeda ku jira. Dekedda Berbera waxaa iska bedelay dowlado fara badan. Ilaa Tukurkii baa dhisay dekedda. Dekedda horreysay dekedda Tukurkaa dhisoo maalgeliyey, tii ku xigtay Ingiriiskaa dhisoo maalgeliyey, tii ku xigtay Ruushkaa dhisoo maalgashaday, tii u dambeysay dowladdii Maraykanka 84-kii maalgelisay. Inta imika waxaa ku dartay Somaliland, annagaa ku daray oo shaqaalaha iyo dowladda dambaa ku dartay. Dekedaa intaa weligeedba waa la maalgashanayay, waa la dhisayey. Dowlad kasta oo dalka timina way maalgashatay, waxna way ka qabatay. Dekad ay dowlad qaateena ma jirto, mid shakhsiyaad laga iibiyo lagu wareejina ma jirto. Iminkana dee waan maalgashi waynu u baahanay, dalku wuu u baahan yahay, dekadu way u baahantay. Tanaynu ku shaqaynna imika in la hadal haya la leeyahay waxbaa la iibiyey, waa la maalgashay, dowlado dhan baa maalgashaday. Dowladu way iska tegeen, dee innaga inoo hadhay. Iminkana dee maalgashi oo looga baahan yahay dalka. Dowladduna waxaa xilka u saaray ee u dhaaratay dalka inay wax u qabato. Mas-uuliyaddu ayagay saarantay, ayagaa cid walba waa laxa jeclo badan baan filaya. Ragga maanta loo xil saaray ee toddobada nina ee madaxweynuhu u saaray ee wasiirada ah, waxaan filaya rag ay wax ka hoos yeelanayaan la hoos marin karayo wax laga iibsanaya. Dalal badan baa danaynaya, shirkado badan baa danaynaya. Berbera waxaa ku taalla goob istaraatiijiyada oo aada u qaaliya. Dowladaha danaynaya iyo sharaa'iga danaynayaana dee adduunka waa la maalgashadaa. Dowladaynu jaarka nahay oo dhan mid walba waa la maalgashaday. Jabuuti China maalgashaday, Dubai baa maalgashatay, Sacuudi Carabiya 10 shirkadood baa maalgashaday. Meel aan adduunka la maalgashanin ma jirto. Dekeduna waxay hore ugu maraan waa maalgashi. Maalgashiguna waxa weyn dee dekado cusub oo laynoo dhiso oo intaasoo boqol intayada imika shaqaysa shan laabkeed ka shaqayso oo Somaliland ka faa'iido.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacay waxaa la yidhahdaa Aadan Xuseen Cilmi. Waxaan ahay kusimaha maariya xigeenka, isla markaa waxaan ahay harbor masterka dekedda ama waaxda badda ee dekedda Berbera. Waxaan ka mid ahay saraakiisha dekedda ugu horreysay ee waqtigii aynu ku soo noqonnay waddanka shaqada ka bilaabay.
Waxaan idiin sheegayaa, waaxda baddana madax baan ka ahay, waaxda beriga ee dekeda gudaheedana madax baan ka ahay. Waxaa jirtaa, waxaan uga hadlayaa anigu si cilmiyana oo aan ahayn sidaa maaha sidaa maaha. Dalal badan baan u tegay seminaar oo dibadda ah. Waxyaalahan ku soo arkay waxaa ka mid ah dekedaha qaarkood Asia 100 berth, berthku waxa weeye 100 mitir, 100 mitir oo deked ka mid ah oo laga kareeyey nin ganacsadaa oo Indiya ka mid ah. Berth Jawharalaal, Jawharalaal waa nin alaab la soo degay sida Ibraahim Dheere iyo Oomaariyo. Waxaa laga kareeyey 200 mitir. 200 mitir sanadkiibu lacagta bixiya. Inta wixiisu ka degayaan mooyaane, inta kalena waxa uu ka sii kareeyaa ciddii markaa berth u baahan meel lagu xidho. Dowladdana lacagteeda sanadkuu xiraya. Intaa ka horeysana berthka ama 100-kaa mitir ama 200 mitir ninkaa ganacsadihii isagaa kareeya. Waxaan kaloo arkay dowladaha qaarkood ama dalalka qaarkood, waxaan arkay dekad dhan oo la yidhi nin dhiso, qof lagu yidhi dhiso, lacag haysta, 1200 mitir dhistay, kireeye isagu, komishanka dowladduna bixiya. Waxaan kaloo arkay dowlado ka kireeyey yaadhka la dhiganaya alaabta dad shiciba, ka kireeyey dad ajanabi ah. Yaadhkaan idin sheegaya waxa weeye dhulka bannaan ee halkan ilaa Dargodloo kale ayaa laga kireeyey. Dayr buu ku wareejistay, ciidan buu dhigtay ninkaasi. Badeecadiisu markay soo degto halkaasaa la dhigaa, yaadhkaa laga kariyey baa la dhigaa. Dowladdana lacagteeda buu siiyaa, yaadhkana shaqaalihii ka shaqaynayay dadka shicibkaabuu ka qorta. Dekedeenna haddaan idin tusa iminka oo aynu dhinaca baddaysa soo taagno, baas baynu raaci doona haddaad doonaysaan. Qarka dekeda dhinaca badda haddaa aragtaan waa yaabi doontaa, because wax laga qabtay 24-kaa sanadii in ka horreysaba ma jirto. Markab waloo lagu xidho iyo dooni kastoo lagu xidho ama xoqa mise badda waa qarkaa sidaa loogu soo xidhayo, haddaa aragtaan wada yaabi doontaa. Mar buu jabay oo markab dalooliyey qaybtaa Maraykanka shishe. Waxaa ku jira dushan alaabta la dhigo ciid baa ka buuxda bileydhada hoostooda. Ciiddii halkaasay ka baxday, waxay noqotay inuu bileyd bileey u dhacdo dekadu, ilaa gaalo iyo niman ajnabi aan u soo koreyno lacag qaateen oo markabkii dumiyey lacagtana kambanigiisa bixiya. Waxaan idin leeyahay, hasha waynu maalaynaa, waa la cunayaa, waa saasay ahaanaysaa, kuma soconayso. Afar goor oo dekeda la dhisay, afartaa goorba waxaa dhacday Turkigii wuu dhisay, Ingiriiska wuu dhisay, Ruushka wuu dhisay, Maraykanka wuu dhisay. Haddii aan dowladda maanta joogtaana way dhisto, annaga halkaa dhisnay kaalkaa konteynerada la dhigo ee yaarkee ballaaran, annagaa dhisnay, shaqaalaha dekedaa dhisay. Iska daa gaal iyo ciido, annagaa dhignay ciid, sibirkii iyo sabadii iyo konteynerada horta lagu dejiyey. Marka gacanta haddaan lagu hayn baasha socon mayso. Wax aynu inagu qabsan karnaa way jiraan, wax u baahan dabadda inaynu dad ugu yeernaana way jiraan. Dowladda maanta joogtaana hadday dadku moodayaan shicibkaa ee mikrofoonada lala dhex maraya in nin keliya laleeyahay hebel baa la siinaya, DP shirkad la yidhaha baa la siinaya, hadday moodayaan, competition baa lagula jiraa kale. Afar saddex kale oo kambani baa jira oo la tartamaya. Waxaynu qaadanaynaa kaynoo faa'iidada, dowladduna kau faa'iidadan unbay soo qaadanaysa. Midaan waxba ka qabanay soo qaadan mayso, mid wixii aan waxba ku darayna soo qaadan mayso. Jabuuti dekeda inoogu dhow Jabal Cali, meeshaa markay yimaadeen nimanka Imaaraadka waxa ay ka qabteen waa ogti. Berth dhan oo xoolaa laga raro, berth dhan oo kontaynarada lagu dejiyo, berth dhan oo badeecadda kale Itoobiyaankii ka degto, liftarka iyo kriinka iyo wiishka iyo rigstaakarka halkaa taagan ay keeneen haddii hashkadaysamay Waa la dhigaa, mid cusub baa la soo saaraa. Innagana afarta alaabood aynu haysanaa ile kambani nooma imanne ee aanu soo iibino, hadduu mid xumaado waxaa lagu qaataa time inaanu sparekiisa ka doonno dibadda. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, ma filayo nin reer Somaliland inuu jecel yahay dekadu inay iska wareegto, inay cid kale ka faa'iidaysato, in la xidho oy baabado u malayn maayo. Taariikh baa adduunka ka hadla meel walba. Ninkii taariikh xudo kaga soo baxaa isagay u taalla, hadal ha ahaatee. Waxaa imika aad duubaysaan ee dadka suuqa lagaga duubaya waa record, waa idinka soo saara wixii sanadadii hore dhacay ee ilaa intay isu keenkeentaan, wasiirna waa kaa, kana waa kaa, kaasina caynkaasu yidhi, madaxweyne hore saasuu yidhi, idinka yidhaa. Taariikhdii bay noqon doontaa waxaa maanta aad duubaysaan. Haddaan inagu been sheegayno oo aanu meesha duminayno ama dad doonayna inaanu ku wareejino, rikoorka iyaga habaabiininahaya, inanka inankiisa baa la odhan doonaa uun waa kii aabbahaa sidaa yidhi. 60kii markii calanka aanu Xamar geynay ilaa maanta raggii aabbayaashood fadhiyeen eelaha baasha geeya idnimadooda, wallaahi qaar baan isku iskuulahay. Markii aanu garaadsanaan aabbahaa waa ku yidhi Xamar geeya calanka, miyay kaaraysaa? Annagu haddaanu halihaynana sidaas unbaa noogaanay, rikoorkana waa haynaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Security managerka dekadda Berbera, waxaanu maqlaynay dadka reer Berbera waxay necab yihiin maalgelinta ayaanu haru maqli jiray. Iminkana weji kale ayay la soo baxday maalmahan dambe. Waxaan leeyahay dekedda waa loo baahan yahay in la ballaadhiyo oo la wado ilamaa iyo Almis in la wado ayaa loo baahan yahay. Cidda waa siyaasad camal ayay u eg tahay. Dad Berbera u danaynaya kama hadlaan, dad Somaliland u danaynaya kama hadlaan. Waxaa ka hadla dadaan waxay rabaan la garanayn. Haddii la helo maalgelin, waxaa la tartansiin doonaa shirkado badan. Marka la eego waxa ciddii heshay ku guulaysata unbaa ka shaqayn doonta, dadkuna wuu ka sii kordhayaa intan, cidna lama eri doono. Waxaan ku talin lahaa Berbera iyo xukuumadda xilka haysa, waxaan odhan lahaa ha laga daayo itixaamaadka lagula jira faraha badan leh. Waddankuna inuu kobcaabaa la doonayaa, inuu kor u kacaabaa la doonaya. Waxay ka hadlayaan dadkaas ee carruurta iyo wax magaratadu ay ka hadlayso, waxba inay afka ugu ridaan dhallinyarada ma aha. Dadkuna wuu sii kordhi doonaa, wuu sii shaqayn doonaa, in iminka joogta iyo in ka badaniba.
Waxaanu anagu shaqaalaha dekadda jooga muddo badanna joogay, aadna xoogaal u ah. Waxa weeyaan dekaddu way u baahan tahay dhaqaale. Somalilandna iyo dadkeenna u naqaanaayo maanta ma laha maaliyad ay ku dhisaan dekedda oo ay ku ballaadhiyaan. Caalamkana waxa weeyaan siyaasad baa laysku dhaafay. Wadamada arkaysana dekedaa waaweyn le ama toddobada dekedood dhisanaya waa inala mid. Waxay ku gaadheen maamulkooda iyo madaxdooda ka dambeyntooda iyo la shaqayntooda ayay wadeen. Innagu haddii aynu qofka adhiga la jooga iyo qofka gaadhi wadaaba uu doono inuu siyaasaddii ka qayb galo, dee jaawareer baynagu dhacaya. Dad baynu u igmanay siyaasadda oo dowlad inoo ahaa aynu doorannay, oo ka adhiga raacaya iyo ka magaalada jooga iyo ka miyiga joogaba uu doortay. Dadkii haddaan lagu kalsoonaan oo aan waxay wadaan lala gacan gelinin oo lala wanaajin, waxba hagaagi maayaan. Waxaanu leenahay annagu dekedda ciddii maalgelinaysa ee ka shaqaynaysa ee ballaadhinaysa waanu soo dhowaynaynaa, mana diidayno. Dad kale Waa la iibiyey ama waa la wareejow, Berbera kaalay, cidda haysana arag, shaqaalihiina arag, dabeedna inay dadkii waddaniga ahaa ee lahaa ee weligoodba joogay taagan yihiin indhahaagaad ku arki doontaa.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan aad ugu mahadnaqaya Ilaahay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa miidiyaha halkan nagu soo booqday ee doonaya inay wax ka ogaadaan akhbaarta dekedda, annagoo ah shaqaalaha dekedda ka shaqeeya ee qeybaha badan leh. Waxaa run ahaantii jira iminka warar badan oo miidiya laga sii daayo oo la leeyahay dekedda Berbera ayaa la iibiyey ama qolooyin kale ayaa la siinaya. Runtii waxaan leenahay arrintaa waxba kama jiraan. Maalgelin dekedda Berbera way u baahan tahay, waayo jaarkeenna oo ah Jabuuti waxay lahayd hal dekada, innaguna hal dekadaynu lahayd. Maanta toddoba dekadood bay marayaan oo ay kala dhiseen shirkado kala duwan, sida China qaar dhisay, qaar waxa dhisay Imaaraatiga Carabtaa dhisay. Innagana haddii taa raasiga laynoo dhisayo oo aynu leenahay aynu helno maalgelin rasmiya oo layna maalgelinayo oo ay dad inoo dhisayaan, waayo kuwa hore waxaa inoo dhisay qaar Ruushkii baa dhisay, innagaa ka shaqaysana, shaqaynu ka helaynaa. Kuwa waxaa inoo dhisay Maraykan, uu iska tegey. Iminkana haddaan leenahay maalgelin caalamiya aynu helno oo ay naga aqbalaan, waxaan waanu soo dhaweynaynaa, alxamdulilah. Laakiin wax la iibiye iyo brobagando laga dhigto dekedda Berbera oo ay kolba mucaaradka iyo dadka kale wax magaratada yidhahaan dekedii baa la iibiyo, dekedii baa caynkan lagu sameeyey, kulba miidiyaa soo fadhiistaan, maaha mid inay anfacaysa.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Cige, waxaana maariya shaqaalada tababarada dekedda Berbera. Muddo dheerna imika waan ka shaqaynayay. Waxaaba yaab leh sheekooyinkan ka socda dalka gudihiisa. Kolka iib markay noqoto la yidhaha dekedda waa la iibinayaa, waxa weeye kolka Somaliland iyo shaqaalihii oo dhan iyo wixii inay meesha ka dareeraan. Dalkana waanu ognahay weli ma la aqoonsan. Kolka waxa weeyaan dadkii meeshii shaqada iyo wax kasta laga shaqeyn lahaa wax ka qabana waa dekedda Berbera iyo meelo yaryaroo kale dalku leeyihiin. Kolka anigu sheekadaas waxaan u arkaa sheeko aanan jirin, sheeko aanan dhacayn. Waa anigoo imika yidhaahda gacantaydaan iibinaya, gacanta haddaan iska iibiyo maxaa igu soo hadhiya? Waxbana. Kolka waxa weeyaan intii aanu haysanay dalka u haysanay wax soo saarka lahayd, hataan idhaahno iibinna dee wax jira maaha. Kolka dadka waxaa aaminsan way iska aaminsan, laakiin dowladdu iyo dekeddu midna iib iyo wareejin midna kuma tali jirto. Laakiin qofkii maalgashanaya waxaa nala qabanayaa dad yar baanu nahay oo ballaarinaya dekedda si dad badan loo soo shaqaaleeyo, shaqaalaha joogana shaqooyin badan ay kala qabtaan. Marka intaasaan ku gunaanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Baryahanba waxaa socday warar la isla dhex marayo oo la leeyahay dekedii Berbere waa la wareeji gobollada dalka oo dhan. Qof aan Berbere joogin inuu ka hadlaana xaquma leh. Berbere waxay u baahantay dekedeedu in la horumariyo. Marka la horumariyo, la kordhiyana, shaqaale badan oo inta ka badan baa ka soo qayb gelaya oo shaqaynaya. Ma waxaa loo jeedaa un horumarka dekedda la horumarinayo in la diido? Xataa idinka laftigiina kuwiina hadlaya, haddaad dhaqaale haystaan waad ka soo qayb geli kartaan si laydinka qayb geliyo. Waa shirkado badan waxaa ka qayb gelaya. Marka anagu ma diidayno, mana ogolaano cid is hortaagtaa horumarinta dekedda.
Waan islaamiya qoladiina saxaafadda. Halkan maanta waxaan kaga hadlaynaa waayahan dambe ama bilahan mar kasta tiifiyada ama qolada saxaafadda ama qolada siyaasiyiinta ee reer Somaliland. Saxaafadda waxaa looga baahan yahay inay waddanka wixii wax soo kordhinaya ka shaqayso. Siyaasiyiintuna marshuuc iibsamayo oo la yidhaho wallahi ninkaas wax wanaagsan buu wadaa. Maalinba ninka siyaasiga waa nin doonaya inuu dalka hogaamiye ayuunbaa looga baahan yahay. Anigu waxaan ahay madaxda dekedda, madaxa waaxda farsamada. Deked cid gaara la siiyey Ama deked ay dowladdu saxday tiri hebel hala siiyo ma jirto, arrin dhacayna maaha. Haddii la idhaha maxaa jira, dowladdu waxay noo sheegtay oo guddida wasiirada iyo madaxweynuhuba ay noo sheegeen in maalgelin loo baahan yahay dekedda Berbera, cid maalgashata, hadday dowlada tahay, hadday shirkada tahay, hadday kabaniyo waddanka maalgashanayo tahay. Waxaynu maanta u baahanay dekedda Berbera in cid maalgashata, ama dowlad ha ahaato ama kabaniyo ha ahaato, 20 kabani, 30 kabani, 10 kabani oo u tartama oo xeebtaa Berbera ilaa Bulaxaar 20 dekedood oo min 2 kilomitir ay nooga sameeyaa. De waa faa'iido, khasaare maaha. Waxay u hadhaysaa Tukrina yeelan maayo, Ingiriisna yeelan maayo, Faransiisna yeelan maaye, dadka reer Somaliland iyo ciyaalka dhalan doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Beryahan waxaa la isla dhex marayay in dekedda Berbera dacaayad la wareejinayay. Waxaanu leenahay dekeddu dee waxa weeyaan, dekeddu way u baahan tahay horumar, in la ballaariyana way u baahan tahay, maalgashi bay u baahan tahay. Dekeddu wax kaloo ay u baahan tahay ma jirto, waxay u baahan tahay waa maalgashi. Maalgashigana waan soo dhaweynaynaa. Dadka dee ka warramaya magaalooyinka kale iyo masalan Berberaba aan war u haynin ee aan ogeynin, waxaan leeyahay iska daayaan oo dacaayadda iyo waxaa brobagandada ka joojiyaan.
Magacaygu waa Axmed Haybe Warsame, waxaan ahay madaxa shaqaalaha dekedda. Anigu waxaan ka hadlayaa uun istaraatiijiyadda dekedda ee shaqa ahaaneed iyo maalgashiga laga hadlayay baryahan. Innagu haddaan nahay waaxda shaqaalaha, waxaanu jecel lahay in shaqaalaha aanu hayna dekedda aanu ka haynaa inay nin waliba position ku habboon inuu ka helo oo uu shaqeeyo oo si loo kala fududaado. Culays badan baa imika jira dalka, shaqa la'aan badan baa ka jirta. Marka maalgelintu waxay taraysaa in dadka iminka shaqada ku jira ee isdul saaran inay shaqo horta kala helaan oo kala nafisaan, baahida dambe ee taalle dibadda taalaana ay soo xirato oo shaqo ay helaan. Waxaan kaloo intaa ku darayaa dekedihii ugu caansanaa mandaqadan ay ku looneed waxa ahayd Cadan. Cadan waxaa lagaga tegey, Dubay waxay kaga tagtay horumar baa la geliyey, maalgashi way socotay. Dekedahan jaarkeena ah ee Jabuuti iminka waxa ay ku hormartay waa maalgashi. Hadday dekeda Berbera halkaa taagnaato, marka runta laga hadlayo, cilmiya loo hadlayo, waa laga tegayaa. Tartan baana lagu jiraa, ganacsiguna waa tartan. Haddii marka xaqiiqda laga hadlo, dekeda Berbera ma awoodi karto, baaxadna uma hayso, mana la tartami karto wadamadan aynu jaarka nahay dekedooda hadday hormaraan. Iminka Muqdisho waa kambani baa ayaa shirkad Turkiga ayaa maalgelisay. Dekeda Berbera waxaa la doonayaa inay dekedaha la tartanto oo maalgashi loo helo. Dowladda Somalilandna madaxweynayaashii kala dambeeyey waxay soo wadeen muddo 24 sanadooda, halkaasaa la soo gaarsiiyey. Laakiin maanta waxay taagan tahay sidii wadamada jaarka aynu la tartami lahayn. Etoobiya iminka 100 milyan bay maraysaa. 100-kaa milyan sidii aynu wax la qaybsan lahayn, dadkeenu horumar u heli lahaayeen, ay u heli lahaayeen dhaqaale, ay u heli lahaayeen shaqo, ay u heli lahaayeen waxbarasho, ay u heli lahaayeen inay hore u maraan ayaa loo baahan yahay. Laakiin runta haddii halkaa dekadu taagnaato maanta ay taagan tahay, waxay ku dhacaysaa zero level, waana laga tegayaa. Intaasaanu kusoo xidhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta isugu nimi inaan ka hadalno hadallada dacaayadda ah ee suuqa laga leeyay min bari ilaa galbeed. Dekeda la leeyahay waa la iibinayaa. Dekadu maaha remote intuu qof iibiyo uu iska jimaya markiiba. Dekeda qarankaa leh, xukuumadda inay joogtaana ma iibin karto, mid kaloo timaadaana ma iibin karto. Waxaan leenahay shicibka hadallada beenta raqiiska imika waxaa la soo geliyay in la leeyahay maareeyii baa soo saxeexay. Maareeyii waa kala dala jooga dekeda imika, waxa la soo saxeexayna ma jiro, waa dacaayad. Waxaan leenahay dadka hala biyo cabaan dowladooda.
Waxaan ahay anigu madaxa ku-xigeenka operation-ka. Waxaan ka hadlayaa arrimahan maalmahanba socda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maalmahanba socday in la yidhaha dekedii waa la wareejiyey. Dekedda annaga intaa waxaanu soo joognay ilaa maalintii la furay ilaa maanta. Dowladda maanta jirta iyo tii hore haysatay midna ma wareejin karaan, waana hanti qaran.
Waxaan leeyahay dowlad madaxweyne wuxuu u xil saaray guddi wasiiraa oo lix wasiir ka kooban, maareeyaha dekeduna ku toddoba yahay. Waxay soo saaraan ayaanu ku qanacsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta maanta waa maalintii ugu horreysay ee aan soo fadhiiso TV ama warbaahinta maxalliga ah. Dadka qaar baa markaa TV-ga laga hadlo had iyo jeer yidhaahdaa intay waa hebel, waa guulwadayaashii iyo waa qoladii haddii u guulwadayn jirtay dee, ama dekeda ha ahaato ama maamulba ha ahaatee, waa guulwadayaashii bay yidhahdaan. Waa maalintii ugu horreysay horta waxa aan TV-ga soo fadhiistay ee layga duubay hadal. Waxaana na soo kiciyey anigu waxaa laygu yeer maareeyu wuxuu yidhi waxaa ka hadashaan sida shaqaalaha dekedda ka shaqeeya normaalkahay ay ka qabaan iyo fikradday ka qabaan in dekedda lagu sameeyo ballaadhin iyo maalgashi. Anigu waxaan ahay mas'uulka shaqaalaha dejinta iyo saarista, 500 nin baanu mas'uulahay. Maareeyu bilowgii horreysay ee wararka ay soo baxeen wuxuu noogu sheegay in dekedda la kordhinayo oo la maalgelinayo oo ay shirkado badanna ay tartan ugu jiraan, tii heshaa ee ku guulaystaana ay maalgelinayso, ballaadhin ku samaynayso. Aad iyo aad baan ugu farxay annagu 500-taa horta ninaan ka mas'uulkahay aad baan ugu farxnay, waayo waan isul saaranoo markabka waxaa gala ugu badan 30 nin baa gala, shaqaalahayguna waa 500 iyo jarjar bay marayaan. Marka in dekadda la ballaariyo, dadku ay kala nafisaan oo kuwii xitaa suuqa naga hunguriynaya ay la helo meel dee dadku ay ku kala foof tagaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Qolyaha le dekad baa la wareejinaya ama waa la iibiyey, dee dadka intaa leeg waxaa marka la isu geeyo shaqaalaha muruqmaalka ilaa waxay noqonayaan kun iyo dhowr boqoloo nin, shaqaalaha kale ee personaalka ahina way ku dhudhu yihiin. Dadka intaa leega meesha ka muceeshado oo mar kaliya inta la degaxaadhiyo dad ajnabi intay soo galaan macquul dee noqon mayso. Annagu aad iyo aad baan ugu faraxnay in dekadda ballaarin lagu sameeyo, horumar lagu sameeyo, dadku ay kala shaqo tagaan. Raallina waanu ka nahay shaqaalaha aan ka mas'uulkahay dhammaantood. Gaadiidka yimaada dekadda dee badda in badan taagnaadaan oo kayuuba ku jira inta inay kale wax ku rogaan, waa 650 mitir dekaddu wax lagu rogaa. Marka markay afar markab yimaadaanna waxay wiig bay taagnaadaan badda gaadiidkan wax laga rogayaa, iyadoo dadkii loo rogi lahaana maalin walba leeyahay loo rogo. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay dekaddu ballaarin. Annaguna haddaan muruqmaalka nahay aad iyo aad baan uga raallinahay. Cidana ma soo dirin, cidna ugu wadan mayno, laakiin mowqifka aanu ka taagannahay markiina la dooransiiyey, bal sida shaqaaluhu ay u arkaan arrinkaas dhammaantood maariya dekaddu waanu ku qanacay, aad iyo aad baan ugu qanacay, arrinkan ku farxnay buu ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la wareejiyey dekadii oo la iibiyey, cidina ma iibin karto dekadda. Waxaanu soo dhaweynaynaa maalgashiga. Maxamuud Cumar Cabdiwaara, guddoomiyaha Geela Biibana. Waxaanu muddada dambe maqlaynay waxaa la iibiyey dekadii. Waxaanu ka waraynaa inaan waxa la iibiyey jirin, balse ay jiraan maalgashi la maalgelinayo, dabeetna si aynu ula tartanno dekedaha kale jaarkeenna. Maadaama uu maalgashi jiro, waanu soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, magacaygu waa Cismaan Xaw Qaasaali, waxaan ahay muruqmaal. Waxaan leeyahay baryahan oo dhan waxaa socotay hadallo laga sheegaya dekedaa la iibiyey, dekedaa sida la yidhi. Dekeda lamana iibin karo, dowladna ma iibin karto, shicibna ma iibin karo, waa hantidii ummadda waddanka. Waxaa sameeyey Ruush, qayb Maraykan baa sameeyey, nuwa cid kastaaba way ka dhaqaaqday. Awoodaynu dekeda ku dhisano malihin. Muddaanu wadno halkaan gacanta ku shaqeynayna sabad sugayna maanaa dekadiisana barxad baan dhisnay. Waxaan leenahay adduunku wuxuu ku hormaray maalgashi shisheeye. Soo eega Jabuuti, waxay ku dhisan tahay meeshaa yaree qiimaheeda aynu naqaana, waa maalgashi. Maalgashi haddii la sheegay yaan laga hor imanin. Dekaduna inay halkay taagnayd Ruushka kaga tegay ama Maraykanka kaga tegay inay taagnaato maaha. Waxaan leenahay arrinkaa ayaan laga hor imanin. Nimanka maamulka inoo haya amase guddida dekadda haysa ugamana aqoon badnin, ugamana lexjeclimado badnin waddanka. Dadkan waxaa loo sheegin ha laga daayo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay yaan laydiin sheegin waxaan jirin. Hadday cidi hadlayso, dagaalamayso oo shaqa la'aan iyo dekadda liibinayo, annagaa dagaalami lahayn oo ugu horreyn lahayn. Waxaan idiin sheegaynaa waa waxa inoo soo kordhaya.
Nimanka guddidahay ee laleeyahay waxbay iibiyeen, way dhaafeen xilligii lacagtaba, magac mooyaane. Maanta niman lacag doonaya maaha. Wasiirka arrimaha dibadda oo kale inta uu ka soo shaqeeya waanu garanayna adduunyada, isaga ilbaxnimo iyo aqoonba isagaa inoo haya iyo ragga tiimka la shaqeynaya. Waxaa leeyahay arrinkaa isaga ah mayaan si qaldan laydinku sheegin, dhulka iska dhiga. Wasalaamu calaykum.